Maanta oo Jimco ah ayaa salaada janaasada marxuum Mahad Borow waxaa lagula dukaday masjidka Al-Iimaan ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Marxuumka ayaa waxa uu geeriyooday xabad uu ku dhiftay, sida la sheegay, askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo dhaawiciisa kadib uu geeriyooday. Muddo 4 maalin ka badan ayaa tallaagad ama firijeer lagu hayay marxuumka, iyadoo ugu dambeynna maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay janaasada iyo sidoo kale aaskiisa intaba ciyaartooy, macallimiin, ehelkiisa, saaxiibo iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Mahad Borow waxa uu ahaa guddoomiyihii ciyaaraha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaana janaasadiisa maanta ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Qaybihii kala duwanaa isugu jira ciyaartooy eheladiisa ayaa ka dalbaday dowladda federaalk Soomaaliya in cadaaladda la horgeeyo askarigii dilkaasi geystay.
Walaashiisa ahana hooyadeeda walaasheeda aa dhashay, da'da ku xigto hooyaday waaye. Marka walaalkay waxaa ka qaban kara malo, Ilaahay ka jeclaada ani, Ilaahay ka jeclaada.
Aamus aamus
Maanta badan Ilaahay ka wada ani.
Aamin. Allah u naxariisto.
bis abaayo Amina, bis bis abaayo Borow ma naga dhima.
Hooyo
Gurigiisa rasmiga u socdaa, ducaha lagu kaalmeeyo hooyo. Yah,
waa u duceyneynaa, mar kasta waa u duceyneynaa. Walaalkay waa jeclahay ani, laakiin garabkeyga waa iga go'ay, garabkeyga waaye Borow ani.
waa la dhimanaa hooyo, waa la dhimanaa, qofaan dhimanaynin malaha.
Kulla nafsi daa'iqatul mowt waaye, waa dhimaneynaa, laakiin walaalkeyga ma jecleen inuu iga hormaro, laakiin Ilaahay iga jeclaada.
Walaa aniga waxaa waaye jirkeena qayb ka midaa go'ay, jirkeena qayb ka midaa go'ay. Koley maanta wixii ka dambeeyay Mahad Maxamuud ma arkeeno, laakiin ma dhimanin, waa dhuuntay. Ilaahay owlaadoo nooga reebay, alxamdulilaah. Ilaahayna waxaa ugu baryayaa Rabadaankii jimcihii labaad ee Rabadaan oo dhintay, Ilaahay waxaa ugu baryaa hooygiis inuu jannad firdowso ka yeelo, ahlu khayrna inuu yahay waxaa ka dareemay maanta khalqigaan iskugu imaadee. Alxamdulilah shukri caalamiin. Walaalkay koley qalbigeena ma ka go'i doono. Maantana adduunyo inaan ugu dambeyna Ilaahay yaa qadaray, waa u duceyn doonaa insha. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inuusan ka dambeynin, insha Allahu tacaala inuusan ka dambeyninaa rajeynaa Borow, insha Allah.
Runtii inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalkeena Borow sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt uu dhaha Ilaahi subxaana wa tacaala. Sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxaa waaye janaasadiisa ayaan ka soo qayb galnay haddii aanaa bahdi baaweynta sboortiska. Haddana waxaan aadi doonaa janaasadii. Idinkana waa idinkaga mahad celinaa saxaafad ahaan, iyadoo aad iyo aad xaaladda u kulusha inaad ka soo qayb gasheen janaasada. Waan idinkaga mahad celinayaa. Walaalkeenna waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo insha Allah.
Waa gartay. Bahda kulan maalin ay yeesheen tartamadii aan joojinayay dhaheen. Marka waxyaabaha aad is leedihiin maxay tahay ama sababta aad ugu dhigaysaan inaad joojisaan? Ma cadaalad darro inay jirtaad ka baqaysaan?
Runtii maya, aad iyo aad ayaa noo taabatay horta geerida Borow. Tartamadana dib inay u furmaan ayaa laga yaabaa, balse hadda waxaan ku jirnaa boror diiqdii walaalkeena Borow. Insha Allahu tacaalana sabar iyo iimaan Allah naga wada siiya aan leenahay insha Allah.
Muqdisho muddooyinkii dambe waxaa aad ugu soo badanayay dilalka dadka shacabka loo geysanayo, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya gaar ahaan laamaha amniga ee booliiskana dhowr jeeroo hore ay gacanta ku soo dhigeen dad badan oo ku eedeysan in falal kala duwan oo dilal ay ka geysteen Muqdisho. Shakhsiga dilka u geystay guddoomiyihii ciyaaraha degmada Waaberi ee Mahad Borow ayaa hadda gacanta lagu hayaa, isagoo weli ay ku soconayaan baaritaanada CID da. Waxaana la filayaa, sida booliisku uu sheegay, in dhowaan maxkamad la horgeyn doono, islamarkaana halkaasi wixii caddayna la horkeeni doono. Balse ehelada ayaa waxa ay dalbanayaan in cadaalad ay helaan, islamarkaana wiilkoodii waddadii uu maray la marsiiyo. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.